Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 21aad ayaa maanta oo Talaadaha dil toogashaha ku fulisay Axmed Cabdi Xasan Dhagdheer oo 17-kii bishan degmada Caabudwaaq ku dilay taliya ku-xigeenkii ciidanka nabad sugidda Galmudug Faarax Cumar Geelle iyo sidoo kale walaashiis Xaawo Cumar Geelle. Fagaaro ku yaala banaanka degmada Caabudwaaq ayaa ka dhacday toogashada, waxaana goobjoog ka ahaa ehelada marxuumka, maamulka degmada Caabudwaaq iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Axmed Cabdi Aadan Dhagadheere oo dilka toogashada ah lagu fuliyey ayaa 24-kii bishan maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday xukun dil toogasho ah, kadib markii lagu helay in maqaayad ku taalla degmada Caabudwaaq uu ku dilay taliya ku-xigeenkii nabad sugidda iyo sidoo kale walaashiis. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ayaa howlgalla qaatay maalmo oo ay ku baadigoobayeen Axmed Cabdi Aadan Dhagadheere. Waxa ay kasoo qabteen tuule ku taalla duleedka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Hase ahaatee maanta ayaa marxuumkani waxaa lagu fuliyey dil toogasho ah. Qaar ka mid ah ehelada marxuumiinta uu dilay Axmed ayaa sidoo kale ka mid ahaa ciidamada milatariga ee Soomaaliyeed ayaa iyaguna dhankooda maanta soo dhoweeyey xukunka qisaasta ah ee lagu fuliyey Axmed Cabdi Aadan Dhagadheere.
Maantay Ilaahay mahadiis baa la gaaray, gacanku dhiglii waa la dilay, qasaastii uu lahaabaa la marsiiyey. Magaaladu Caabudwaaq aad iyo aad bay u fiican tahay, wax dhibaataa kama jiraan, wax dhibaataa kama jiraan. In yaroo isqaqabsiyaa iska jiri doonaa, insha Allahu asna waa la xallin doonaa. Waa Ilaahay mahadiis, wax dhibaataa ma jiro. Bulshadii oo dhan meeshay dhooban tahay, ninkii waa la toogtay. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, si Ilaahay og yahay bay noogu soo dhammaatay. Haddeertaan baana ninkii qasaasta lahaa uu dilay. Maasha Allah, Ilaahay baa mahadtaa iskale, Ilaahay baa mahadtaa iskale. Dadku waa dhooban yahay. Reer Caabudwaaq ha ku taalo iskaala qaataan. Qofkii qof dila saasoo kalea loo dilayaa, sharciga diinta Islaamkaa la marinayaa. Qofkii qof dila oo xaqdarro ku dila, qasaastaasaa ummaddu xeeratay.
Waxaanu ka nimid haddeer goobtii uu ka dhacay qisaastii. Anugu waxaan u arkaa guul Mareexaan ku gaaray, guul Mareexaan gaaray ama beesha Sada gaadhay ayaan u arkaa. Waxaan codsanayaa oo ka codsanayaa ugaaska iyo maamulka iyo Mareexaanba ka codsanayaa in dilka noocaas oo kalea hadduu dhaco in qofkii qof dilaa qof loo dilo ee aan lagu tallixin oo lagu raacin ummadda Islaamka oo deegaanka ku nool, aan la dhihin reer hebel, reer hebel inaan la dhihin. Anigu markaanu nahay shacabka deegaanka aad iyo aad baan arrintaas u soo dhaweynaynaa, waana guul Mareexaan ku gaaray.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waa guul Mareexaan gaaray. Qof kasta oo qof bil'aadana dila saas in loo toogto way wanaagsan tahay, isagana Ilaah u naxariisto.
Meeshaan maanta qabiilo isku madaxa iskula jireen baa maanta ku kala fardaamsay. Dee waa guul Mareexaan gaaray. Marka alxamdulilah, shukri, waa lagu kala tega maanta, cid khasaare qabta ma laha.
Dhowr jeer degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud waxaa ka dhacay dilal la xiriira aanooyin qabiil, balse dilalkii ayaa yaraaday kadib markii ciidanka dowladda iyo sidoo kale maamulka Galmudug ay degmada Caabudwaaq geeyeen ciidamo. Sidoo kale waxaa lasoo tabinayaa dhimasho laba ruux iyo dhaawac saddex kale kadib markii ay israsaaseeyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo maleeshiyaad ka caraysan qisaasta maanta ka dhacday degmada Caabudwaaq.
Cabdicasiis, okay, aad baa umahadsan tahay. Qodobada waxaa umalaysaa ka soo baxay ama waxyaabaha ay ka wada hadleen baa runtii waxay dhaliyeen dood. Soomaaliya hadda uma baahna siyaasad maaragtay guracan oo maaragtay, maadaama dowladda hadda la doortay oo weli aan xukuumaddii lasoo wada dhisin, waxaa loo baahan yahay in laga fogaado wax kasta oo keeni kara dib u dhac siyaasadeed. Waa ka warqabnaa Etoobiya iyo dalka Masar waxaa ka dhaxaysa siyaasad runtii taariikhi ah oo muddo badan jirtay oo ku saabsan biyaha labada dal, ayada laftigooda oo saameyn ku leh dalka Soomaaliya. Marka waxaa dhaliyey maaragtay arrintan in laga faalloodo waxa weeyaan madaxweynaha oo ku horumaray dalka Masar, Etoobiya oo jaara oo noo dhowna aan weli tegin baa dhaliyay runtii hadalkan iyo qodobada laga wada hadlay oo ah qodobo xasaasiya, runtii aada controversial u ah, u baahanaa in hadda la table gareeyo, loogana wada hadlo gogol maaragtay intaas ka ballaaran oo ay maaragtay Soomaaliya dhexdhexaad ka tahay oo Etoobiya iyo Masar labaduba ay fadhiyaan. Marka hadda waxay u eg tahay Soomaaliya inay u eexatay ama la safatay dalka Masar. Mana filaya inay saas tahay, laakiin dee markuu madaxweynuhu uu safar aado, uu qof la kulmo oo arrimo xasaasiya laga wada hadlo, fasiraadda bulshada baa saas noqonaysa.
Siyaasaddana waxaa la yidhaahdaa the perceptionka baa wuxuu ka muhiimsan yahay waxyaabaha dhabta ah. Marka perception waxaa form garoobay ah inay Soomaaliya runtii la safatay dalka Masar, oo weliba arrimo xasaasiya oo aan loo baahnayn hadda in la taabto amaba aan loo baahnayn inay Soomaaliya qeyb ka noqoto baa runtii wadadoodii hadda furantay. Marka waxaan odhan lahaa madaxweynaha haddii dee qodobadaas uu si waafiya ugala hadlay dalka Masar, inuu asaga micneeyo, inuu Itoobiyana maaragtay ishag la kulmo oo runtii fasiro exactly waxay ka wada hadleen. Laakiin hadda waxaa umalaysaa fasiraadda bulshadaa iska leh, bulshaduna siday rabtay u dhigaysaa. Marka sababtaasaa keentay inay runtii keento faaqidaad tiro badan iyo maaragtay in aada looga wada hadlo bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka labadaba ay ka hadlaan. Waxaa la oran karaa runtii khatif siyaasadeed waaye ilaa Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh arrintan dee uu fasiro, fasiraad rasmiga uu ka bixiyo. Waxaa u malaysaa inay xoogaa lagu taraaraxay ama lagu degdegay baa saasaad bay u fasirayaan dadku.
Waa tahay, maxay noqon kartaa saadaashaada xiriirka Soomaaliya ee dhinaca diblomaasiyadda la xiriira, maadaama dowladdii hore uu hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dad badan oo dhaliilay ay sheegayeen in arrimaha dibadda xiriirkoodu markaa dalal fara badan aysan isku wanaagsanayn? Muxuu noqon karaa dowladdan cusub xiriirka ay la yeelan doonto dalalka caalamka iyo kuwa gobolkaba?
Waxaa la rabaa wax kasta, weliba marka laga hadlayo siyaasadda arrimaha dibadda, waxaa la rabaa wax kasta oo dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay khaladay in dowladdan ay saxdo, in wax laga barto casharadii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in runtii la iska ilaaliyo khatif kasta oo keeni kara ama daba dheerayn kara mashaakilka tirada badan oo Soomaaliya ka jira. Siyaasadda Xasan Sheikh waxay ahayd maaragtay Soomaaliya oo heshiisa oo bulshada caalamka heshiis la ah. Marka waxaa la rabaa in aanan annaga kala dooran siyaasadaha tirada badan oo qaarkood beesha caalamka qaarna ay saaxiib ku yihiin, qaarna ay iskaga soo horjeedaan, inaan annaga dhex dabaalano. Waxaa la rabaa siyaasadaha noocaasa in runtii aada looga fiirsado, aan lagu degdegin. After all, aniga sidaan u arka waxa waaye siyaasadda arrimaha dibadda waxaa ka muhiimsan siyaasadda arrimaha gudaha. Waxyaabo badan oo runtii muhiim Soomaaliya u ah oo dowladdan aan u malaynaya inay priority ay u tahay oo ay ka mid yihiin in la dhamaystiro dastuurka, in la dhamaystiro maaragtay ciidamada qaran la dhiso, in maaragta haddii Ilaahay ku roon yahay magaalada Muqdisho maqaamkeedii iyo magaalo madaxda Soomaaliya, waxyaabaha tirada badan oo annagana quseeya in la guda galo oo aan runtii aan lagu degdegin arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda. Sababtoo siyaasadda arrimaha dibadda waxaa jira runtii aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa jira waddamada Soomaaliya saaxiib la ah oo ay dhab ka tahay saaxiibtinimada, kuwa dana kale, kuwa maaragtay ii sheeg frenemies ay yihiin oo saaxiibna la ah cadowna ay yihiin, siyaasado iskhilaafsan oo maaragtay ka soo horjeeda sida Masar iyo Ethiopia, sida hadda dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu kala doortay Qatar iyo Emirates. Siyaasadaha noocaasa in maaragtay ii sheeg aan runtii lagu degdegin, aada looga fiirsado, daraasaad lagu sameeyo labada dalba. Waxaa umalaysaa Ethiopia iyo Masar labadaba Soomaaliya dan baa ugu jirta. Marka inaan annaga danteena aan fiirsano, laakiin ayaga labadooda ishayntooda intaan dhinac iska dhigno annaga danaheena aan raacano baa loo baahan yahay.